Asalaamu calaykum, walaalkiin Injineer Axmed Shacbarre. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay, Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Maxamed oo 57 sano jir ah ayuu Farmaajo sheegay inuu kusoo xushay aqoonta, waayo aragnimo iyo karti uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta qorshayaasha qaranka. Maxamed Xuseen Roble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka wuxuu la wareegi doonaa xafiiska uu baneeyey ra-iisul wasaaraha isaga ka horreeyey ee Xasan Cali Khayre, kaasoo 25-ka bishii Luuliyo uu guddoonka baarlamaanka sheegay inuu kalsoonidii lagala laabtay. Roble wuxuu haystaa 143 maalmood, taasoo ku eg dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso, waa haddii la meel mariye, xukuumadda dalka ka qabata doorashada dadban ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Bayaanka lagu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ee ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayuu madaxweyne Farmaajo ku faray in uu degdeg ku soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka horseeda inay dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, ka miro dhalinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo musuqmaasuqa. Haddaba waa kuwa Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963-dii, ahna aabbe dhalay shan carruur ah, wuxuuna waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halkaas oo markii dambe uu jaamacaddii Ummadda kaga biiray kuliyaddii injineerinka oo uu ka qalin jabiyey sanadii markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Roble markii uu dalka ka dhacay dagaalkii sokeeye wuxuu ku biiray tobanaanka kun ee qof ee u qaxday dibadda, markaasoo ay u suura gashay inuu galo dalka Sweden. Sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taal magaalada Stockholm ka qaatay shahaadada heerka labaad ee master degree. Maxamed wuxuu markaas wixii ka dambeeyey ka soo howlgalay dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden, isagoo dhowr iyo toban sannadood la soo shaqeeyey hay'adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda shaqaalaha adduunka ee loo soo gaabiyo ILO. Sida ku cad CV-giisa, waxa uu ku hadlaa shan luuqadood oo kala ah Soomaali, luuqadiisa hooyo, Ingiriis, Swedish, Carabi iyo Talyaani. Maxamed Xuseen Roble waa nin aanan hore looga aqoon arrimaha siyaasadda, hase yeeshee wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha horumarinta. Maxamed wuxuu siyaasadda kusoo biirayaa xilli doorasho ay waddanka kusoo food leedahay, arrintaas oo noqonaysa shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono, waana haddii la meel mariyee. Wuxuuse ku soo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ka heshiiyeen nooca doorashada dalku geli doono iyo habkii loo mari lahaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idiin soo jeedin doonaa barnaamijyo badan oo ku saabsan hadba wax niyuga. Fadlan haddii aad ka heshay oo uu ka qanciyey xogtan dhammaystiran aan kula wadaagay, subscribe dhe, sidoo kale pagekayga like saar. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.